Aan dhaadhacayo. Anile hadaa xanuunsaday, hadaa sariirta saarana aniga aan ku jiranahay, aan ku dhibaateysanahay oo maanta galaas biyo ah qof isiinayo oo ku jirin Soomaali meeshaan joogto, wallaahi ma jirto. Aan dhaadhacayo. Anile hadaa xanuunsaday, hadaa sariirta saarana aniga la is caawi karo, qof kale maanta i caawinayo ma haysti walaal, qof ila socdo male, keligay waaye. Cunugeygana wuu iga maqan yahay, cunugeygana wuu iga maqan yahay, anigana waa xanuunsanahay. Marka waan Soomaali weyn meel kasta joogtiin inay caawisiinaa rabaa walaal, i caawiya, Ilaahay dartiisa igu caawiya. Wallaahi aniga waa xanuunsanaa, cunugan boqolo waa iga maqanaa dhale, gaalada haysato, qof i caawiso ama cunugeyga oo garab oo igu siiso wallaahi oo fiican weli ma helin, ma haysti. Anigana halkaan bukaan ku ahay, cunugeyga wuu iga maqan yahay, hal isbuuc aan hayste. Hooya cunugeyga waa u baahanahay. Inta labaad wax meeshaan kuma haysti. Soomaalida intay caawiso Ilaahay kheyr ha siiso, way caawiyeen, wax waa ii soo direen, laakiin waa iga dhamaatay. Awal ani keligay aan degnaa, ani gurigaan degnaa, ani keligay waa iska fiicnaa. Wixii markay dhamaadeen guriga waa laiga soo saaray. Sariiraana marka sariirahaas haata waxaa la deganaa Soomaali, hataa kuwaas oo degan maku caawinaya adoo xanuunsana. Waxaa u baahan tahay xataa Soomaalida inta joogto kuma siinaya. Marka wallaahi aad iskaga dhibana wadanka, aad u dhibantaa Giriiga. Marka walaalayaal inay caawisiinaa rabaa, Ilaahay dartiisa igu caawiya. Amaalkiisa inta ku xiran waxaan dhahaa walaal, Ilaahay dartiisa igu caawiya. Inta Soomaali weyna muuqayga iyo maqalkayga oo gaaro waxaan dhahay caawiya, wallaahi Ilaahay dartiisa i caawiya. Caawitaan weynaa rabaa, aad u weynaa rabaa, ana baryaa. Hooyaday wax ma haysato, sabool waaye. Aniga intaan waa xanuunsanaa maanta, hooyaday anaa xanuunsanaa maanta soo baxay inaan caafimaad helo, inaan hooyaday u shaqeeyo waa u soo baxay maanta, laakiin anaa xaalad adduun i haysataa. Alxamdulilah, waan ku shukrinaa xanuunka Ilaah igu riday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qoortaan maanta laba qanjiro. Marka inaa i caawisinaa rabaa Ilaah subxaana watacaala dartiisa iyo inta muslim kale caalamka muslimiinta joogta, Soomaalida meel kasta joogaan ayakana waxaan rabaa inay caawiyaan. Aniga waxaan ahay gabar walaashiin oo Gariiga joogto oo maanta xaaladaas ah. Lugaheyga waa saas, lugaheyga waa kaas, lugaheyga saas waa xaaladiisa. Ani Gariiga joogaa, waan xanuunsanahay walaalayaal, walaashiina ahay oo xanuunsan. Marka inaa Ilaahay dartiisa ay igu caawisiinaa rabaa Soomaali weyney. Meeshaana ka imaaday wadanka caafimaad aan usoo raadsaday, wallaahi kama helin wax caafimaad ah wadankan, kama helin wadankan. Ani waxaan ku dhalay wiilaan ku dhalay, wiilkii waa laiga qaatay. Wiilkii wuxuu jiraa 6 bilood, asaga dhanba hal wiigaa haystay ee qaliina wiilka ku dhalaa operation 7 bilood ku dhalay, waa sidii waaye. Ilaahay wuxuu ii fududeeyey waan dhalay, qaliinaa ku dhalay. Cunug hal isbuucaan haystay, cunugii gaalada iga qaadatay. Hooyo waxaan ahay maanta xanuunsan oo maanta cunugeedana haysanin. Cunugii markaan ka daba orday aan dhahay aa dad u diran, waxaa laygu dhahay cunuga waxaa lagaa rabaa address buuxo oo guri adaa ku qoran tahay, cunuga nolol fiican inaa aa sii kartid aa lay dhahay. Intaasna maanta ma awoodi, miskiin ayaan ahay. Shalna walaalaheyga Soomaalida aa shalay anoo baahan i caawiyeen, Ilaahay dartiis igu caawiyeen, kasta yarta ee iisoo direen igu caawiyeen, Ilaahay dartiis igu caawiyeen. Maantana way iga dhamaatay, cunugna iga maqan yahay 6 bilood jiro. Hooya aan ahay, waana xanuunsanahay, waanoo baahanahay. Aniga adinka dadaa ahayn ma haysti. Aniga hooyada Soomaaliya joogtaa, wax ma haysato. Wixii aan liisoo diraayo wax ugu sii diraay, xaaladaasaa maanta ku jiraa. Marka walaalayaalo, walaalayaalo, Ilaahay dartiis iyaa caawiya. Aniga waa xanuunsanahay. Aniga waxaan ahay walaashiin sariirtaas hadda saaranahay, aan fadhiyo, aan ku jiranahay, aan ku dhibaateysanahay, oo maanta galaas biyo qof isiinayo oo ku jirin Soomaali meeshaan joogto, wallaahi ma jirto. Aan la dhaadhacayo. Anile hadaa xanuunsaday, hadaa sariirtaas aan saarana, aniga la is caawi kara, qof kale maanta caawinaayo ma haysti walaal. Qof ila socdo male, keligay waaye. Cunugeygana wuu iga maqan yahay, cunugeygana wuu iga maqan yahay, anigana waa xanuunsanahay. Marka waan kan Soomaali weyn meel kasta joogtiin inay caawisiinaa rabaa. Ee dadka oo ku xiran ammaankeesa, walaal, i caawiya, Ilaahay dartiis igu caawiya. Wallaahi aniga waa xanuunsanaa, cunugan boqolo waa iga maqanaa dhale. Gaalada haysato, qof i caawiso ama cunugeyga oo garab oo igu siiso, wallaahi oo fiican weli ma helin, ma haysti. Anigana halkaan bukaan ku ahay, cunugeyga wuu iga maqan yahay, hal isbuuc aan hayste. Hooya cunugeyga waa u baahanahay. Mida labaad, wax meeshaan kuma haysti. Soomaalida intay caawiso, Ilaahay khayr ha siiso, way caawiyeen, wax waa ii soo direen, laakiin waa iga dhamaatay. Awal ani keligay degnaa, ani gurigaan degnaa, ani keligay waa iska fiicnaa. Wixii markay dhamaadeen guriga waa laiga soo saaray. Had sariiraana, marka sariirahaas hata waxaa la deganaa Soomaali, hataa kuwaas oo degan maku caawinaya. Adoo xanuunsana waxaa u baahan tahay xataa Soomaalida inta joogto kuma siinaya. Marka wallaahi aad iskaga dhibana wadanka, aad u dhibantaa Giriiga. Marka walaalayaal, inay caawisiinaa raba, Ilaahay dartiisa igu caawiya. Ammaankiisa inta ku xiran waxaan dhahaa, walaal, Ilaahay dartiisa igu caawiya. Inta Soomaali weyna muuqayga iyo maqalkayga o gaaro, waxaan dhahay caawiya. Wallaahi Ilaahay dartiisa i caawiya. Caawitaan weynaa rabaa, aad u weynaa rabaa, ana baryaa. Hooyaday wax ma haysato, sabool aniga. Inta waa xanuunsanaa maanta, hooyaday anaa xanuunsanaa maanta soo baxay inaa caafimaad helo, hooyaday u shaqeeyo waa u soo baxay maanta. Laakiin anaa xaalad adduun i haysataa. Alxamdulilah, waan ku shukrinaa xanuunka Ilaah igu rida, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ee qoortaan maanta labo.